Manchester City ayaa wajahi doonta Real Madrid semifinalka Champions League-aha sanadkii labaad oo xidhiidh ah, kadib markii ay barbaro 1-1 ah Bayern Munich ku soo kala baxeen, taasoo wadar ahaan ka dhigaysa in ay 4-1 kaga badiyeen Bayern Munich Arbacadii, sidaasna ay Bayern ku macasalamaysay horyaalka Yurub. Xidiga reer Norway ayaa lumiyey rigooro qaybtii hore ee ciyaarta, laakiin bartamihii qaybtii labaad ee ciyaarta ayuu caajiska ka saaray garoonka. Waxa uu gool qurux badan oo uu daafaca kala dhantaaray ka dhaliyey Bayern daqiiqadii 57aad. 41 kulan uu saftay xilli ciyaareedkan ayuu dhaliyey 48 gool, waana ciyaaryahanka keliya oo sidaas sameeyey. Kooxda Bayern ayaa qaybtii dambe ee ciyaarta la timid goolkii barbaraha ahaa, kaasoo uu goolkulaad u dhaliyey ciyaaryahanka Kimmich. Adduunyadu waa mareegto iyo maalinba heerkeede. City waxa ay ciyaari doontaa semifinaalka sanadkii saddexaad oo xidhiidh ah, laakiin waxa uu wajahi doonaa macalin Pep Guardiola cadowgii hore ee Real Madrid, kuwaas oo sanadkii hore si wejigabax ah kaga ciribtiray koobkii ay tacabka iyo tabarta soo geliyeen, hawshoodiina ka dhigay halbacaad lagu lisay. Bal aan aragno sanadka meesha uu Pep Guardiola reerka ku furo. Asxaabtiinna waxaan leeyahay, share-ta, follow-ga page-ku waa inoo muhiim, YouTube-kana subscribe noo saara. Halkani waa bahda ciyaaraha. Mahadsanidin saaxiibayaal.